Jiro wax aan jirin ayay gacanta u taageen. Iminkana waxaa la rabaa golaha baarlamanku heshiis aan la arag inuu gacanta u taago. Waxa quraan doonayna waxa weeye, war bal aan aragno heshiiska oo idinla egno intani ku jirtiyo in kale. Waxaanu maqlaynaa warar suuqa maraya in rag muwaadiniina reer Somaliland oo aan waxba ku darsan dekedda oo aan xuquuq gaara ku lahayn dalka inay percentage ku leeyihiin. Hebel 5% buu leeyahay, hebel 15 buu leeyahay. Wadadka percentage-ka ku leh ama ku yeelan karaa dekedda maxay yihiin ee aan qaranku lahayn? Dekedda qaran baa leh. Warkaasu hadduu been yahay, waa suuragal inuu been yahay. Heshiiskaan aragno si aan ugu qanacno inuu been yahay. Maxaa loo qarinayaa heshiiska haddaan waxyaabaha noocaasi aanay ku jirin oo wararkaasi aanay run ahayn? Waxaan leenahay xalaal iftiin baa la qashaa. Buuq Berbera kama dhaceen, dalkan meel kalena kama dhaceen. Wixii la kala saxeexday haddaan babliga lagu qancin oo baarlamanka lagu qancin oo xisbiyada lagu qancin oo ummadda lagu qancin oo aynaan wada arag waxaanayna danteennii tahay, wax ka soconaya ma jiraan baan leenahay. Wax ka soconaya ma jiraan. Xataa haddii baarlamanku iyagoon arag sida golaha wasiiradu gacanta ugu taageen ay gacanta ugu taagaan, wax socon doona maaha. Waxaan leeyahay inta doorashada madaxweynuhu dhacayso heshiiskaasu ha yaallo, ha hakado. Dhowr 6 bilood baa ka hadhay, waa 6 bilood. Hagee lagu hordayaa? Waa dabagoosi, waxa weeye waa hanti yar oo lala cararayo. Waxaanu leenahay dalka nabadgelyadiisa iyo deganaanshihiisa ha la ilaaliyo. Reer Berbera waa dad, anugu qolo sheegi maayo, dadka reer Berberaan sheegaya, waa dadkii deegaanka. Heshiisyada noocaasa markii la gelayo dadka in la qanciyo way u baahan yihiin, waayo toos baad ay danahoodii gaarkaa u saamaynaysaa. Laakiin dekeddu waa mid qarankoo dhan u taalla, dadkoo dhan ka dhexaysa, aan cidna gaaru lahayn, waana hantida ugu weyn aynu haysanno. Waxaan leenahay ha laga heshiiyo waxa lagu heshiiyey, ha laga heshiiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.